Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa inaan sii soo hor u sii socono casharkeenii xiga, casharkeenii saddexaad ee programka Twinmotion. Ardada waxaa laga rabaa qof walba inuu soo diro qaybta oo laga rabo qof walba wuxuu sameeyey hala arko, hala soo diro. Marka taasaa rabaa inaan idin sheego. Intaas kadib waxaan qaadanay laba video. Labada video waxay ku saabsanaayeen qaabka programka naqshad loo soo geliyo. Casharka labaadna waxuu ku saabsanaa qaabka materialka loo isticmaalo. Casharkan wuxuu ku saabsanaan doonaa qaybtiisa saddexaad. Inaan soo gabagabeeyaa rabaayo programkan, inaan isla fahno sida loogu soo darsado waxyaabaha oo lightingka sida loogu soo daro oo gooni ah iyo furniture. Labada shay isticmaali doonaa. Lightingka meeqa intee loogu baahan yahay? Waxaa loogu baahan yahay balakoonadii meelahaas in lagu dhejiyo. Waxyaabihii meelihii loogu baahan yahay waa isla arkeynaa, laakiin wixii lighting gudaha lagu soo darsanayo iyo waxaasaa sameynayna. Marka insha Allah isla socono. Okay, lightingka aan kusoo darsanayna, lighting oo waxaa jiro. Marka hadda waa ujeedaa lightkan hadda wuu shaqeynaya, lightkan wuu shaqeynaya hadda, laakiin inuu shaqeynayo micnaha inta ma soo dhaafayo, laakiin waxaa lagu kordhiyaa lightka kuwaana lagu kordhiyaa. Haddii kuwaan lagu kordhiyo, waxay noqonaya marka inuu aso oo inta qabanayo inay ay noqoto. Marka lightka waa soo qaadanaya kuwa kanaa leedahay click, waa wadataa hadda asi korkiisa tagay. Marka inuu waxaa la rabaa inuu kuu bixiyo kan iftiinku soo dhacay, inuu inta ku dhacayaa la rabaa, ma fahanti? Kan intaa ku dhejinaya bes, adoo ugu talagalayo geesahan inuu u egyahay. Marka kan saa markaa u samayso, meel walba aa u baahan tahay. Marka balkoonadii wax san saana u gelinay, marka asaa gelinay, waa bedeli haddaa rabto. Qaybtan ku dhufo lightka. Okay, kanaan soo qaadanay. Qaybtan waxay ku turjumaysaa, qaybtan waxaa waaye intensitygeeda intuu ifaayo xoog ahaan, intuu micnaha zaid uu ifinaa mise angle-kuu sameynaayo. Intana waxay alternation attenuation-kan waaye. Intana micnaha shadow maa loo sameynaa oo marka saas waaye sidan. Marka saas waaye. Kanaa wataa hadda, waa kana intaa ku dhejinaa. Marka mar labaad intaa ku dhejinaa, inaa arkaa rabaa micnaha leerkaas inuu iftiin way ama lahaana u rabaa. Hadda hadduu igu yaraado hataa leerkiis waa weyney karaa, hal maraa wada weyneynaa, laakiin hadda kan intaa ku dhejinayna. Kan intaa ku dhejinayna. Inta imaa qol walba marka meel oo ay uu leeyahay kugu dhejinaya. Marka meelaha hoogaa lagu qiimaha mujeedaa soo uu iifinayo. Sidoo kale kuwan waxaa loogu talagalay derbi banaanka, guriga derbi banaanka kuwa lagu dhejiyo waay. Okay, kuwan markaasaan ugu dhejino soo kuwan markaasaan ugu dhejino leerarkii, marka saasay loo dhejiyaa. Leerar derbi waaye kuwan, saas ogaanay. Marka intaas markaa ka gudubno, waa sii soconaynaa. Waxaan tagaynaa marka leerka hadda waa isla fahnay. Leerkan hadda iftiinkiisu wuu yaryahay, intuu ku yaryahay waxaa sababaayana materialka waay. Waxaa dhici karto marmar oo leerkii inta aa ku dhejisayba uusan kuu shaqaynaynin hataa. Waxaa dhici micnaha leerkan waxaa ku dhacay. Marka waxa sababayona ma ahan in micnaha leerka shaqaynaynin, materialka aa isticmaalaysa, aa isticmaashaa khaldan, micnaha meel material khaldan aa u isticmaashay. Marka saas waay. Kani kan waa dooranaya control, kadib kanaan dooranaya, isna waxaa dhigay 200 aa ka dhigay intensitygiisa, maadaama materialkiisa uu garey yahay si fiican buu ifayno. Marka inaa adigu darsatid ay laga yaabaa cabir ugu dartid. Intaas markaa ka gudubno, maxaa noo xigay? Furniture-kii sida loogu soo darsado qolalkii. Okay, furniture-kii waxaa loogu soo daraa laba qaabka: inaa micnaha programka ay isticmaalaysay hore inaad soo kasoo dhigtid, ama inaad ka dhigtid programka kan naftirkiisana ku dhigtid. Kan hadda materialkiisa amal waa ilownay, waa bedelaynaa. Material tag, waxaa kasii tagtaa qaybtaan ka tag oo ay ku qoran tahay marble ama granite.
Kadib waa ka bedelaya marka. Dhaafkanaan bedelaynaa madowga, qaybtan dhexe ay ku dambeysa. Okay, waxaa noogu xiga marka inaa inta furnitureska sida loo soo dhigo. Sidoo kale waxaa ilownay leerarkan inta noogu dhegan, leerarkan iyagana leerarkan inta noogu dhegan inaan bedelno. Waa ku dareynaa leer gooniya lagu daraa iyagana. Afarta koona saas ma lagula dhejinay. Leerka dhow qolka si fiican ugu ifinaa macnaha. Okay, kan markaasaan ugu dhejiso waxaa noogu dhima marka hadda meeshii marbleka ha ku laabto hal mar. Meeshaan material tag, marble granite kan soo qaado marka. Intaa ka rabaa skiilkiiskii soo weynay. Markaasaan soo weynayso qaybtaana bedel iyadana granite-keeda soo weynay. Okay, qaybtan waa light iyadana lightkan soo inta kusoo raaraa asina waa bedelay, asina light siine. Materialka tag, waa kana marka ujeedaa lightka. Qaybtan nadiif waay. Okay, kan dhamaad. Okay, kan markaasaan ugu bedelno waxaa noogu soo xigo ee galaaskana sin haddaa waa ilowna sin haddaa bedeleyna. Okay, waxaa xigo marka inaan inta furniture-kii yaa noogu xigo furniture-kii inta aan dhigno. Okay, qaybtan ku dhufo furniture, qaybtan ku dhufo, waatana furniture ku qoran, furniture-kaas ku dhufo. Kadib waxaa ku dhufataa home meeshay ku qoran tahay living room. Inta marka living room aa ka rabaa. Okay, adi marka dhigitaanka oo kuraas qof walba soo qaab u dhigtaa. Marka adi qaabka u dhiganaysid iyo qaabka u dhigaysa adi waaye, laakiin qaabkan ani hal qaaba ku meenaha waxaan ku tusinaa foomka loo dhigo. Adaa kaa rabaa marka inaad soo dhigto. Kow waxaa dhigaynaa roogii dhulka la dhigayo. Roogii waa ku jiraa decoration meeshay ku qoran tahay, sii soo hoos oo yaalaa roog. Waa kana roog waa soo qaatay, saana u dhiganaa roog. Waxaan rabaa waa dooranaa kadib inaan weyneeyaa rabaa. Qaybtaana fure falaartan yar, kadib scale, kadib qaybtaana qabanaya marka waa jiiday bas. Okay, kadib waxaa soo qaadanaya marka soofihii iyo wixii soofa tag, waa kana marka. Waa kana waa dhigay, kadib waa qabanaysaana u wareejinay, qaybtaana fure move, kadib waa kana marka. Qaybtaan horena waxaan dhigay miis, kadib table soo qaado. Miisaskan marka waa kala furfuri kartaa wixii haddii oo saaran yahay, waxaadan rabin hadduu saaran yahay waa iska bedeli kartaa. Hadda kana qaadanaynaa. Hadda waxaan inta saaran maxay yihiin? Waxaan inta saaran hadduu ku qanci waayo waa iska tuuray meena. Kan hadda waa weyneynayna marka. Qaybtan fur, scale de, kadib saana u jiiday marka. Kadib kana saana u jiiday, kana saana u jiiday, kana saana u jiiday. Sidoo kale qaybtiisa kore materialka u dhow waa iska bedeleynaa marka.
Okay, waxaa noogu soo xiga marka inta markaasaan u bedelno, inta inaan dhigno iyadana meel kuraas ama la iska dhigno, haddii kalena waa iska digi karnaa, no problem. Halkaan leeyahan oo yaal bis. Waxaa dhigaynaa marka decorationada oo sawirada meesha la saartana waa kuwan. Inta camalaasaan u dejisanay, inta camalaasaan u soo dejisanay. Okay, saana loo dhejistaa marka. Okay, qolka oo fadhiga saana u sameynaynaa. Sidoo kale marka hadda waxaa ujeedaa inuu sameynayo meel qaldan inuu yahay. Hal maraa wada dooranay saddexdan, control qabo, kanna wada dooro. Waxaa leedahay wax yar saan soo bixi fadhiga inta inaan miis dhigtaa rabaa. Sidoo kale waxaa soo qaadanaya marka miis oo waxa lagu cunayo waxaas, miisaskaaga ama meel oo kanataas ka soo qaado oo baashaal baashaal iyo waxaas loo isticmaalaa. Hadduu mid galayna oo mid macquul hadduu yahay waa soo qaadan kartaa. Kana iska dhiganayna maadaama kan uu macquul yahay oo yar yahay. Waa kana qaybtan cuntada waxaas in lagu cuno, qaybtan fadhiga iyo caadigiina oo noo noqdo. Maxaa noogu xiga marka? Waxaa noogu xigo inaa kan kalarkiisa iska saxno, wixii kalar ah u laabana marka. Inta ku laabo, inta ku laabo, material ku laabo, leather meelay ku qoran tahay tag, leather tag. Kana iska bedelinaa marka fadhiga kalarkiisa iska bedel. Kalarka marka midkaa rabta aad iskaaga dhigo, marka kaasaa ka dhigana. Okay, kan markaa ka dhigto maxay soo haray? Qaybtan soo baxa wixii material inaan iska hadda iska dhamaystiraa rabaa. Qaybtan iyadana waa iska ahaana loo rabaa, waa iskada biyaheeda waterka waa kana, material tag, qaybtan hoose kasii tag, water waa kana, waa soo qaaday, intaa ku shubay. Kadib deflectionkiisa wixiisa kan capacity waaye. Weli haddaa leer ku dhex xirnaan lahaa waa fiicnaan lahayd, iyada dhexdeeda oo soo ifi lahay. Leer hadduu kusii dhex xirnaan lahay, ma fahantay marka? Okay, kan saana loo sameeya marka. Materialkana waa kana, saana u bedelnay. Okay, waxaa noogu xigay marka materialkan oo aluminiumkii, aluminiumkuna waa bedeleynaa marka. Isna mar wada bedel, sidoo kale mis. Okay, intaas waa bedelnay. Maxaa noo soo haray marka? Waxaa noo soo haray marka insha Allah wixii material furniture-kana saasaa loo soo gashtaa marka insha Allah. Marka videogan waa nagu dheeraaday. Videogan intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.